Wacay, waxaan iri, "Waad xanuunsanaysaa ee hooyo, ambalaasaan ku wacayaa." Ambalaastii aan wacay, gurigay timid ambalaastii. Ambalaastii markay timid, hooyo luuqad mataqaan, iskuul maysan aadin, ma fahante? Qoraxda markay dhacdo, waagu markuu beryo, Istaahil Carabiyay daawataa, TikTokay haysataa, taleefonay haysataa, Istaahilay daawataa. Waagu markuu beryo, qoraxda markay dhacdo, Istaahilay daawane, ma fahante? Ma aado iskuul, ma aado, ma garanaysaa? Saa marka waxaan iri ambalaasaan u wacay. Ambalaas markaan u wacay, waxaan iri, waa u turjumay. Ambalaasaan u wacay, waa u turjumayay. Waxay tiri ambalaastii waxay tiri, "Ma istaari kartid," tiri. "Ambalaas waa xanuunsanaysaa, saan laguu saarayna." Iri, "Waad baxa, isbitaalka tagay, waa lagu saaraa." "Mayay," tiri, "ma istaari kartid." Sababaa iri. "Haa, anaa waxaad rabtaa," ay tiri, "inaad ku tiraahdo hooyadan dhimirkay laada cirbadaha lagu dhufto. Haa, anaad rabtaa," ay tiri, "guriga waayeeladana igu xaraydo. Ambalaasta ma istaari kartid," tiri. Naayaa bartaas waxay tiri, "Ama ku caafimaada ama ku dhimanaa." Waxaa idhi, "Hooyo, saasaa u hadlinaa," idhi, "aniga ku duri maayo, mana dhahayo hooyadan way xanuunsanaysaa hala duro. Dhibaatana anigu adiga kuuma quuro. Haddaa inaan ku dhibaateeyo raba, dalkii kaama keeneen. Hooyo, waxaa qalbiga kaaga jiray jiradan iska saar. Hooyo fiican iska dhig. Aniga gabar baariyaan ku ahay. Hooyo, dhibka ishaadaanka iska naar. Kaale isbitaalka tag, aan kusoo daaweeye. Kaale, waa xanuunsanaysaa, ambalaasta raac, ambalaasta hoosay joogtaa." "Naa mayay," tiri, "maya, maya, ambalaasta guriga ma ka furi kartiday," tiri. Ambalaasta teleefonkaygaan ka wacay, waan ka furayaa, guriga adreeskayga haystaan. Waa at least aan la hadlo. Hooyo ma ogola inay baxda aan dhaho, laakiin waxaan idhi, "Ambalaasta uma bixi karti, kaama yeelaa." U tagay tiri, "Tag, tag, tag." Inta degtid oo hoos u degtid, waxaa tiraabay tiri, "Hooyaday way fiican tahay hadda, waa fiican tahay, waa hadli kartaa, balaayo ma qabto, ku dheh." Sababaan idhi, sababta waxa waaye, waad iga luuqad badan tahay, ayagaad waxaad ku leedahay habartu waa xanuunsanaysaa, dura. Markay duraana waxay igeynayaan meesha guryaha waayeelada. Marka aniga guryaha waayeeladaad rabtaa inay iga soo dhaqaaqdo, marka umaba socdaba ambalaas ani. Naaya, yaa ku aaminaa bay igu tiri adi. Ma saas ahaa? Bes ambalaasti hadda ma fiican tahay waan ku iri. Waa fiicanaha bay tiri. Ambalaastii u tagay, waxaan ku iri, "May maqlaysaa? Haa, hooyaday way fiican tahay, sorry, raalli ahaada." Waa iska baxeen. "Maya, waa masti inaan aragnaa," bay dhaheen. "Horta waa inaan aragnaa. Ma arkaydaan?" Haa. Waa ka soo saara marka gurigaan soo saaray ilbaabka waxay ku celin. Waxay hooyo, nimankii waa tegi diideene, waa arkaynaa qofkan weynood noo soo wacda bay igu dhaheene, inay ku arkaanay rabaanaa iri. Ma saasa haa. Way soo istaagtay, intay soo istaagtay albaabka soo istaagtay. "Fariisaan ir, adoo fadhiya lagu imaanaa." "Mayay," tiri, "albaabkan taagnaaha." Ilbaabka meesha laga soo galay saa u istaagtay tiri, "Soo gudbi ambalaasta, soo gudbi nimanka." Nimankiiaan soo gudbiyey, maamadii bay fiiriyeen. "Fariiso aan bal wax kuwa weydiina, su-aalaha la dhaha." Way fariisatay, wixeedii la weydiiyey, su-aaladeeda la weydiiyey, waxbaa laga qorqoray. Anigii bay saa ii fiirinay, wax qaldan inaan ka turjumayo in kale. Waxba kama turjumayo. Ilaahay wuxuu igugu yahay hooyada inaan yacni dhibaateeyo ma jecli. Saas bay isaga kay waardiynayna. Ayaa si saxa u hadal naya, wax qalada isku sheegin naya, gaalada ha igu dirin naya, been ha iga sheegin naya, waa fiicanaha ku dheh, waa fiicantaha ku dheh naya. Xanuunkayga waa qarsanaya, ma ku aaminayo, inaad dhibaato igelisaan ka baqaya, inaad yacni la duraan ka baqaya. Aniga marka saan haddaan u fiiriya, waxaan isir, hooyadaa miyay xanuunsanaysaa? Miyaa xagga dhimirka laga galay? Miyay saxran tahay? Aniga qalbigayga saasaa u sheegaya, waa yaabanahay, ma fahamta? Sababta ah markaan waddankii joogay saan maysan ahaan jirin. Qurbahan markay timid bay waxaan isbeddelkan ku arkaa. Waddankii saan tiradan barasharkan tirada badan ee dhibkaan ma ku aqoonin. Kaliya waxaan ku aqaanay inaysan iskuul igay jirin, inaysan maxba ii samayn jirin, inay dhihi jirto un iisoo qadaame ii ahaaw, ii shaqay, orod yaayo iyo cabir, marna yaayo ii gad, marna meelahaas qudaar la farfariiso, marna cidaha dharka usoo dhaq, marna maxaa dhahay ii sheeg. Aniga inaa ilmaha biili jiray Soomaaliya markaa joogan, anaa ilmahan biili jiray. Yurub markaan keenana anaa ilaa hadda wax siinooyo. Hooyadayna ilaa hadda anay igu tiirsan tahay. Hooyadayna waxaan u sameeyo dhan ma fiirinayso. Hooyaday ilaa hadda anay igu taagan tahay, ma fahantay? Calashaan aniga marka waxaan ku fikir, hooyada way xanuunsanaysaa, at least way xanuunsanaysaa, sidee u baartaa dhimirkeeda? Xagga dhimirka see uga baartaa? Aniga qaab ah xagga dhimirka uga baaraan raadinaa hooyaday, wuu ii suurtageli la'daha. Sababta ayadiyaa diidanaya isbitaalkii aado. Hadday isbitaalka tegi lahayd, waxaan dhihi lahaa xagga dhimirka ka fiiriya, caafimaad check up mariya hooyaday, wax kasta sameeyaan dhihi lahaa. Way diidan tahay, ma ogola in ilbaabkaas laga dejiyo, dhakhtar la geeyo, ma ogola.
Haddana way kugu dul xanuunsay mararka qaar. Kaniiniyaal inaan usoo gado ma ogola. Markaa idhaa, "Hooyo walba waad qandhaasaa kuu karkarin, hoo daawada laqnaa, iga tag, daawada wada cuni maa." Inta tiraadee baxdo ee meelaha barmasiyaasha tagtay ee daawo raadsay ayadu iskeeda. Markaas inta soo qabsatay waxaa laqlaqay, ayadaa isdabiibayda, ayadaa isdabiibay. Inta baxdo ay dad islaameed u tagto, ay dhakhtariin raadsato, ay naago islaameed ama niman islaameed wadatay leedahay, "Kaalay ii turjuma," anoo ogeyn oo shaqo ku maqan. "Kaalay ii turjuma, maxaan yidhahdaa, dhakhtarkan waa xanuunsanayaa, kaalay ii turjuma, dhakhtarkan wax dhibaataa jirta, wax ahaaya ma garanaya." Markaasaa loo soo turjuma, dadaa u turjumaya ana ogeyn. Markaas daawadii ayadoo bac ku wadato, daawo xambaarsanay, irida kasoo gelay. Meelay daawo ku cunto ma ogi, meelay dhakhtar ku tagto ma ogi, meelay isku daaweyda ma ogi, meel ayadoo socotaan arkaa. Waxay sheekadu saa ahaataba, ay sheekadu saa ahaataba, ay sheekadu saa ahaataba, ay marba marka ka dambeyda hooyaday kasoo dartaba. Yaa waxay igu tiri, "Waxaad sameydaabay tiri, waxaad sameydaabay tiri, wiilka kula dhashay ee jooga Soomaaliya ee maalin dhaweyta naagta uureynayay waa wiilka dartiis la ii furay." Ogaadaya, wiilka dartiis ninkayga ilmaha dhalay uu ii furay. Yaa wiilka dartiis ilmaha aniga aan dhalay aabahood oo ii furay markuu naagta uureynayay, $600 iga bixi aan ku dhahay, yuuro aan ku dhahay, ugu yiri 600 ma hayanaya, aan ku kala tagnay. Waayo wiilka idhahoosa soo qaad. Hadda u fiirsada, hooyaday waxay tiri, Mar ma rabtaa?" tiri, "inaan kuu duceeyo?" Haa. Gabdhihii ee kula dhashoo dhan waad keenta, soo maahan? Haa. Anigana waad i keentay, soo maahan? Haa. Hal wiilaa waddankii ku haray, wiilkaas waa xaaskaygii, waa ninkaygii ku keen, bay tiri. Markaas waxay tiri, "Waxaad iga tabanaa dhan waa iska daynaa, caadi baan kuu noqonaa, waa isfurfuraa, waa kuu duceynaa, xaaladda waa isbedelay." Masaasaa baan ku idhi, haa. Waa hooyada, si kastay tahay adigu waa qaymeeyey. Aniga hooyo inay fiyoobeen waa u jeedaa, laakiin qaab aan ku daaweeyo, dhakhtar ku geeyo ma ogi, ma fahante? Soo marka wiilkaas u dacwo oo keen bay igu tiri. Haye baan ku dhahay. Wiilkii baan kiis u furay haddana dacwada dalkan UK baan uga bilaabay dacwo. Waa u furay dacwadii, waa ku kuuleystay, wiilkiina waa keena. Waa mid aniga ila dhasho, iga yar. Wiilkiina Ilaahay waa u fududeeyey, waa keena. Markaan keenay wiilkii, awala anagu isku dhib badnayn oo guri la-aanahaydo, guriga nagu yaraayo, saddex qol iyo fadhi, anigu aan fadhiga ka seexanayo, waa ogeedeen maha. Wiilkiaa nagu soo darsan, wiilkuna inuu aniga iqabo uu ku joogaa guriga. Waa walaalkay aniga iga yar. Waxaan ku keenay inuu iqabo guriga, saasuu ku degan yahay, ma fahante? Marka qolkiibaan guriga wiilasha baan la dejiyey, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Wiilkii hooyo dhashay, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Sababtaa waxaa la rabaa markaan wiilkii keeno, maamadii sootay tiri isbeddelaan sameynaa, wax isbedelay sameynheeda male, waaba kasii dartaba. Markaasayba xataa colaad aniga base awal cadowtinimo ii heedee, ma xataa ilmihii ku darta. Markaan ilmihii anigu aan dhalay bay ku dartaba xataa. Markaasaa sidii horey kuugu sheegaba, Amazon iyo Burundi.